23-kii bishan ayay ciidamada Kenya deegaanka Yada la yiraahdo oo 25 kiiloomitir u jira degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo waxa ay ka kaxaysteen afar ruux oo shacab ahaa, iyagoo hal ruux dadkaasi ka mid ah oo si xun ay u soo dileen ciidamada Kenya meedkiisa laga helay isagoo god ku ridan. Waxaana ilaa iyo hadda nolol iyo geeri lagu laayahay saddexdii ruux ee kale ee ay wateen ciidamada Kenya. Ciidamada dowladda Kenya waxay sanado badan xasuuq ka wadaan deegaanada maamulka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Aadan Afey Maxamuud, gudoomiyaha guddiga isbeddeldoonka maamulka Jubbaland oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Muqdisho, ayaa ugu horeyn tacsi waxa uu u diray eheladii uu ka baxay marxuum Cabdulaahi Warsame Abeyle Cilmi, asagoona Ilaahay uga baryay inuu cadowga gacantiisa ka soo bixiyo saddexda ruux ee kale ee shacabka ah ee uu ka mid yahay aabihii.
Marka ugu horeyso tacsi baan u diraynaa ehelkii iyo runtii qaraabadii uu ka geeriyooday walaalkeen Cabdulaahi Warsame Abayle. Waxaan leenahay samir iimaan Allah idinka siiyo, badal khayr qaba Allah idin siiyo, isagana Ilaahay naxariistii janno ha siiyo. Sidoo kale waxaan Ilaahay u baryaynaa dadka maqan ee aabbihii uu kow ka yahay oo gacanta cadowga ku jiro. Waxaan leenahay Ilaahay aan soo badbaadiyo. Haddii toodu gashana dee dhaafi maayaan, laakiin gacan cadow bay ku jiraan. Waxaan Ilahay uga baryaynaa inuu Ilaahay ka soo badbaadiyo.
Gudoomiye Aadan Afey Maxamuud ayaa xusay waxa ka dambeeya xasuuqa dowladda Kenya ee ka wada gobolka Gedo in ay yihiin arrimo la xiriira siyaasad iyo cagajugleyn ay dowladda Kenya ku hayso dadkaasi shacabka ah.
Oo dhacdadan xiriirka lele waxay tahay carqaladayn ay ka sameynayaan gobolka. Sababta waxay tahay shirka ay ka tashiga reer Jubbaland ayaa wuxuu ka bilaaban rabaa dhowaan gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Garbaharey, si markaas dadka ay u tusaan in shirkaas uusan qabsoomi karin oo ay ammaan darra jirto, ayay ciidamadooda dadka u gumaadayaan oo khalkhal dadka inay ku ridaan bay doonayaan. Qodobada afarta ah, hadday tahay inay culays soo wajahay ay rabaan inay kaga fakadaan, ama haddii ay tahay in ay shacabka iyo dowladda Soomaaliya ay ugu cagajugleeyaan, ama hadday tahay inuu shacabku ka fogaado xuduudda si ay xuduudda u marsadaan meeshay rabaan, ama hadday tahay in shirka hadda bilaabanaya Garbaharey ka bilaabanaya ay carqaladeeyaan. Intaasoo dhan waa sababta dadka shacabka ah oo masaakiinta loo gumaadayo oo loogu gumaadayo inay diyaaradda lala dhaco, la laayo xoolahooda, dadkooda la laayo, gabdhaha la kufsado. Intaasoo dhan aan ka hadlaya way dhaceen, si waxayna u dhaceen official ahoo la wada garanayo, waxayna ku jirtaa miiriyaha, qof ay ka qarsoon tahayna ma jiraan. Waxaa marka intaas aan rabaa inaan ku soo aruuriyo, himiladaas ma la gaari karaa? Himilo siyaasadeed ma gaaray Axmed Madoobe iyo tiimkiisa? Cagajuglayntii ma shaqaysay? Xuduuddii ma laga fogaaday? Shirkaana ma istaagayaa? Ilaan waa inuu resulti soo baxa oo jawaab aad heshaa markaad dhibaato geysanayso. Maya, intaba waa beenoobayaan, waana horena u beenoobeen. Waayo dadkaas meesha degan iyo dhaqanka Soomaaliya baa wuxuu yahay dad runtii aad adag oo aan gumaysiga qaadanin waaye. Gumaysi laguma hanjabo, taaka dhulkooda uu leeyahayna lama qaadan karo. Ma hirgelaysa marka siyaasaddana sidoo kale ma hirgelayso, oo inaad dadka caburiso oo aad caburintaada ay ku aqbalaan ayadana ma shaqaynin, mana shaqayn doonto. Sidoo kale xuduudda lagama guurayo, badda waa lasii degayaa, weliba waa lasii degayaa xuduudda, waa lagu sii badanayaa. Mar kastoo cadaadiska dhanka ciidamada Kenya iyo gumaysiga uu ka yimaado, waa mar kasta oo shacabku ay dhiiradaan oo ay xuduudaha kusii bataan. Himilada ma hirgelayso, mana hirgelin.
Ugu dambeyn, Gudoomiye Aadan Afey ayaa dowladda federaalka Soomaaliya, beesha caalamka, xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ugu baaqay inay ka hadlaan dhibaatada dowladda Kenya ay ka wado gudaha gobolka Gedo.
Baaq aan diraya kow waxa weeye, waxaan baaq u dirayaa dowladda Soomaaliya oo ugu horreeya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha cusub iyo golahooda fulinta. Waxaan leeyahay dhaartu way fara badan tahay. Kitaab baa hadda gacanta la isu saaro, waxaa igu wallaahi iyo waxaa igu billaahi, waxaa igu tallaahi, faraday ka badatay. Intaad hadda dhaar soo marteenna xuduudba ma leh. Dhaartun waxay u baahan tahay waxaad ku dhaaratay inaad fuliso. Waxaan ku dhaartay Oo aad kitaab ku wada marteen waxaa weeye danta dalka iyo diinta inaad u shaqaysaan, sharcigana ku dhaqantaan. Sharciga aad ku dhaqmaysaan oo aad tiri waan ilaalinaynaa waxaa weeye in xuduudda beeneedka ho oo gumaysigu dhigay aan lasoo dhaafin, oo aad ilaalisaan sovereigntka dalka iyo xorriyadda dalka. Waa lagu xadgudbay. Waxaa ka mid ah in diintii la banaystay oo waxaan la baabi'inayo godka lagu baabi'inayo dad shacabka Soomaaliyeed waaye. Dalkii waa la banaystay, dantii shacabka warkiisa ma jiro. Maxaad u dhaarataa marka kitaabkaad marteen aawe? Reaction baa inka rabnaa. Haddayna reaction la imaanin, qoraallo ayna soo saarin dowladda Soomaaliya, madaxweynuhu ugu horeeyo, oo uusan dowladda Kenya ka soo saarin, waxaa weeye shacabka Soomaaliya waxaad ugu dhaarateen waa ka baxdeen, xisaabteediina leedahay. Kaas waxaan u dirayaa dowladda Soomaaliya. Baaqaan idiin diraya waxay tahay, war inta idiin dhiman dadkaas ugu hiiliya. 4 sano lasoo hadda gabagabada idiin ah waxaad u qabateen oo tacdiyaadka Kenya ay ka samayso oo 100-ka ku dhow aad ka qabateen ma jirto. Maanta talaa idinla gudboon, talada ka faa'iidaysta. Waxaan si gaar ugu adkeynayaa guddoomiye Mursal iyo Muudey inay arrintaas ay keenaan baarlamaanka sida ugu dhaqsaha badan u keenaan. Inta aad ka shirshirayseen maalmahan inaad xukuumad iyo ansixisaan oo haddana aad qorshe dowladeed ansixisaan, waxaasoo dhan waxaa ka qaalisan wiilka yarkoo shalay lagu dilay oo godka doofaarka lagu tuuray baa ka qaalisan xurmad ahaan. Wiilkaas maxaad u haysaan? Intaa ugu hiiliya maanta. Baaqaasna waxaan u dirayaa golaha shacabka, labadooda gole. Baaqa saddexaad waxaan u dirayaa hay-adaha internationalka ah oo caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah labadaba ee u dooda xuquuqda insaanka. Xuquuqda insaanka ay u doodaan waa tee? Xuquuq baa u doodaan, ma xuman xuquuq u doodaan, tee way xuquuqda u doodaan? Haddii dowlad ciidanka hadduu soo gudbay dal kale u soo gudbay, shacabkiisi dhammaynaayo, godadka laga soo bixinayo, xuquuqda kale ood u doodi lahaydeen xaggay taallaa? Waa inaan aragnaa inaad xuquuqdaad u doodaysaan ay kow ka tahay midaas.
Shalay ayay dad shacab ah gudaha gobolka Gedo waxa ay ka dhigeen banaanbax ay uga soo horjeedeen xasuuqa dowladda Kenya weli ay kasii wado gobolkaasi Gedo, iyadoona ay sheegeen in gobolka Gedo uu noqday Falastiinta labaad. Sucdi Xaaji Maxamed, Kalsan TV, Muqdisho.